Waad salaamantihiin, kuna soo dhowaada ballanteena toddobaadka ah ee nafaqada iyo badbaadada cuntada ee waxbarashada nolosha oo ay soo saareen iyadoo lala kaashanayo FAO, ururka cuntada iyo beeraha ee Qaramada Midoobay. Taxanahan gaarka ee raadiyaha ayaa ujeedadiisu tahay kordhinta aqoonta iyo kor u qaadista dhaqamada wanaagsan ee nafaqada ee badbaadada cuntada ee dhegeystayaasheenna. Tani waxay muhiim inoo tahay inaan awood u yeelano inaan ku sameyno xulasho aqoon leh waxaan cunno iyo sida aan u daryeelno qoyskeenna iyo nafteenna xagga nafaqada iyo caafimaadka. Laga soo bilaabo nafaqada wanaagsan ee xoolaha iyo aadanaha iyo dhammaan wixii dhici kara haddii ay jirto xaaladaha nafaqada ee liita. Waxaan soo qaadan doonaa mowduuc toddobaad kasta oo xiiso u leh dhegeystayaasheenna. Waxaan la wadaagi doonaa macluumaad iyo xirfado damaanad qaadi doona nafaqada wanaagsan ee qoyska oo dhan. Mowduuca maanta waxa uu ku saabsan yahay nadaafadda shaqsi iyo midda qoys. Tani waa muhiim maxaa yeelay marka laga soo tago daryeel xumida iyo dhaqamada quudinta, biyaha iyo sidoo kale nadaafadda ayaa door weyn ka ciyaara hubinta nafaqada iyo caafimaadka qoyska. Aan ka hadalno daaweynta biyaha. Biyuhu aad ayay muhiim ugu yihiin maareynta nolosha aadanaha. Biyaha loogu talagalay isticmaalka guriga ayaa noqon kara wasakh oo sababi kara xanuun ka dhan ah xubnaha qoyska. Biyaha ayaa laga yaabaa inay ku wasakhoobaan isha sida ceelasha, taangiyada, webiyada. Waxaa kaloo ay ku wasakhoobi karaan xilliga lasoo dhaaminayo ama la keydinayo iyo xitaa marka la isticmaalayo haddii koobku wasakhaysan yahay. Waxaa jira habab kala duwan oo loo daweeyo biyaha si loogu dhigo kuwa wanaagsan oo ah in la isticmaalo. Hababka ugu amniga badan ee sida ballaaran loo adeegsado waa karkarinta. Karkari biyaha ugu yaraan 1 daqiiqo. Weelasha biyaha lagu kaydiyo waa in la nadiifiyaa ka hor inta aan dib loo buuxin. Hubso in dhammaan dheriyada biyaha iyo sidoo kale weelashu ay leeyihiin dabool si looga fogaado in ay wasakhoobaan. Xarumaha musqusha ama suuliga waa in aysan u dhowaan meelaha biyaha lagu kaydiyo ama xitaa u dhow isha laga cabo ama lagu maydho biyaha. Muuqaal ahaan nadiif ma ahan had iyo jeer. Gacmahaagu uma muuqan karaan kuwo nadiif ah, laakiin waxa ay weli u baahan yihiin in la dhaqo. Ma arki kartid jeermiska cudurrada na siiya. Waxaan u baahannahay in carruurteenna aan ku dhaqno gacmahooda saabuun iyo biyo badan, maadaama ay gacmahooda geliyaan afkooda xitaa marka aysan weli naftooda quudinin. Markasta gacmahaaga ku dhaq biyo iyo saabuun si aad ugu badbaado in aad xanuunsato waqtiyada soo socda. Marka aad isticmaasho suuliga ama musqusha, ka hor inta aadan canuga nuujin naaska ama aadan siinin cuntada, kadib marka aad nadiifiso salka ilmaha, ka hor inta aadan cuntada ku dhigin gacanta, ka hor iyo kadib marka aad booqanayso bukaanka. Markaad gacmahaaga dhaqayso, hubi inaad isticmaashay biyo socda iyo saabuun. Xoq gacmahaaga 15 ilaa 20 ilbiriqsi, adoo hubinaya in dhammaan qaybaha gacanta la xoqay. Kadibna waxaad raacisaa biyo socda. Qalaji gacmahaaga ama isticmaal maro nadiif ah si looga fogaado wasakhda. Marka aanu ka hadlayno gacmaha oo la mayro kadib musqusha, aynu wax badan ka hadalno ka hortagga wasakhda saxarada. Saxarada dadka iyo xoolaha waxa ay u safraan si ay ugu sumoobaan qofka caafimaadka qaba, cuntada uu cunayo, biyo wasakhaysan, taqsiga, faraha wasakhda leh iyo sidoo kale carrada. Sidaa daraaddeed waa muhiim in la hubiyo in saxarada lagu tuuro musqusha ama laga fogeeyo reerka. Ka hortagga wasakheynta saxarada waxa ay saameyn kartaa saddex caqabadood. Hubi in aad qashinka ku daadisay wadada, musqusha ama meel aad uga fog guryaha iyo sidoo kale ilaha biyaha. Isticmaal biyo nadiif ah. Hubi in biyaha loo isticmaalay karinta cuntada lagu daweeyo karinta, kiniin iyo sidoo kale habab kale oo ammaan ah oo ka dhigaya mid ku habboon cunnada aadanaha. Gacmo dhaqashada. Gacmahaaga ku dhaq biyo socda iyo sidoo kale saabuun. Si aan wax badan ugu ogaano waxyaabihii aan ka soo hadalnay, waxaan barnaamijka ku casuunay mid ka mid ah mas'uuliyiinta ku takhasusay cilmigan. Su-aasha ugu horeysa ee aan weydiinay ayaa waxay tahay: maxay yihiin qaar ka mid ah qaababka lagula taliyey hababka daaweynta biyaha ee la awoodi karo?
Biyaha hababka lagula taliyo ugu muhiimsan waxaa waaye in biyaha la jeermis dilo. Haddii lagu dari karo kalooriinna, kalooriin lagu daro. Haddii aysan dadku kalooriinka jirkoodu aysan dhadhan ahaan u Yihiinna la karkariyo biyaha inta aan la isticmaalin ka hor. Xoolaha biyaha ay isticmaalayaan iyo dadka biyaha ay isticmaalayaanna la kala duwo intii la awoodo, si looga cararo cudurrada zoonotic diseaseska la yidhaahdo oo xoolaha kasoo gudba. In xoolaha waraha ay isticmaalaan iyo dadka waraha ay isticmaalaan la kala ilaaliyo. Haddii aan la awoodinna la karkariyo biyaha. Markii la karkariyo kadib dadku ay isticmaalaan intii ay xoolaha la cabi lahaayeen, haddii kalena chlorine lasaga daro.
Sidee biyaha wasaqaysan ay u saameeyaan jirka bini'aadamka?
Biyaha wasaqaysan jirka bini'aadamka laba dhinacba way u saameyn karaan. Wasaqda wasaq oo cudurro kasoo gudbayaan way noqon kartaa, tusaale ahaan in bacteria ay ku jirto ama virus uu ku jiro ama cudurro laga qaadayo way dhici kartaa. Sidoo kale wasaqda waxaa dhici karta in biyo wasaq badan inta la cabo jirka kelyaha filter garaynaya iyo xubnaha ugu muhiimsan oo jirka vital organska la yidhaahdo ay filtrationka iyo kelyaha filtrationka ay sameynayaan dhagaxyo iyo wax ku abuurmaanna way dhici kartaa. Sidaas darteed waxa ugu fiican oo la sameeyo waxa waaye in biyaha lagu dadaalo marka horena. Markii dadka deegaanku badanaa roobka ay isticmaalaan, in weelal nadiifa biyaha loo dhigto oo bacaha la isticmaalayo baca xoole ay ka cabaan aysan noqonin, si looga hortago contaminationka. Dadka waxaan kula talinaa haddaba kula talinayaana waxa waaye in biyaha markii la isticmaalayo la kala duwo xoolaha biyaha ay cabaan iyo dadka biyaha ay cabaan, nadaafada biyahana lagu dadaalo, qofka nadaafadiisana uu ku dadaalo, biyo badanna uu isticmaalo asoo nadaafadiisa ka fekeraayo. Deegaanka iyo dadka deegaanada jooga iyo dhakhaatiirta talooyinkoodana inay qaataan oo ay ka taxadaraan in biyaha, maxaa la yidhaahdaa, aysan wasaq ku cabin ama ay iska kululeeyaan ama chlorine isaga daraan.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin mas-uuliyiintaasi ka qaybgalayay barnaamijkaas. Taxanahan waxaa soo saaray Ururka Cuntada iyo Beeraha ee Qaramada Midoobay oo taageero ka helaya Hay-adda Horumarinta Caalamiga iyo Mareykanka USAID, Sanduuqa Waxqabadka Degdega ee Qaramada Midoobay, Xafiiska Gargaarka Bini'aadanimada ee Beesha Yurub, Wakaaladda Iskaashiga ee Horumarinta Caalamiga ee dalka Sweden, Hay-adda Sadaqada ee dalka Qatar iyo Iskaashiga dalka Jarmalka. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa guud ahaan barnaamijkeennii. Inta aynu barnaamijka xiga oo aan kaga hadli doono nadiifinta deegaanka aan ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.